Wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, Mudane Siciid Sulub Maxamed, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya maanta soo gaadhay magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh. Wasiirka ayaa markuu halkaasi soo gaadhay wuxuu xadhigga ka jaray mashaariic ay hirgelisay dowladda hoose ee degmada Oodweyne. Sidoo kalena wuxuu wasiirku soo kormeeray mashaariica cusub ay waddo dowladda hoose ee degmada Oodweyne. Intaasi kadib ayuu wasiirku wuxuu halkaasi kaga qayb galay xalfad loo qabtay xadhigga jarka waadh cusub ee kusoo kordhisay dowladda hoose ee degmada Oodweyne cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne. Waxaana xalfadaasi ka qayb galay maamulka gobolka Daadmadheedhka degmada Oodweyne, isuduwayaal. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay duqa degmada Oodweyne, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Oodweyne, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Daadmadheedh, agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Oodweyne.
Ka jari doonaa hoolkan oo dowladda hoose dhistay iyo xafiiskan agaasimaha, isla markaana waxay kaloo aynu halkan ku wareejin doonaa qalabka hooyada uurka leh loogu talagalay in xilliga dhalmada lagu tijaabiyo ilmaha ku jira. Waxaa kaloo aynu saaka dhagax dhigi doonaa laba mashruuc oo kale oo isugu jira dayactir iyo waxa weeyaan oo ay ka mid yihiin iskuulka dadka waaweyn ee waxbarashada, sariibadda degmada oo iyadana dib habeyn lagu samayn doono. Marka mashaariicdan waxay ka mid yihiin mashaariicdii 2022-kii ilaa 23-kii oo qayb ka mida saaka aynu xadhigga ka goynayno, qayb ka midna ay socoto, sida fooqa dowladda hoose iyo waxa weeyaan laba qaybood oo kale iyaguna socda. Marka alxamdulilah, waxaan aad ugu faraxsanay saaka inuu nagala soo qayb galo wasiirka xanaanada xoolaha.
Saaka waxaanu halkan xadhig kaga jaraynaa mashaariic ay fulisay dowladda hoose oo ka fulisay cusbitaalkan Oodweyne, mashaariicii JPLG-ga ka mid ahaa 2022-kii iyo 23-kii. Baahi weyn buu u qabay cusbitaalku dhismahan ay dowladda hoose fulisay. Iminkana xilligii la dhagax dhigay iyo xilligu dhammaadayna waxay isu jireen wax yaroo kooban. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maantaba waa taasoo waa lagu adeegaya, bulshadii baa loogu adeegayaa. Waa dee waxtar soo kordhay weeye. Waxaanu de kolley dee annaguna waxaanu nahay mas-uuliyiintii hawsha fulisay, kuma ammaaninoo waa shaqadayadii, waana tii dee naloo doortay. Waxaa kaloo saaka aanu dhagax dhigaynaa iskuulkii farsamada gacanta oo isaguna shaqadiisii bilaabantay. Waxaa kaloo iyaguna aanu kolley wax ka qabanaynaa saaka oo aanu iyaguna tegaynaa boodhanka oo aanu markii horena bannaynay oo garanwaagii aanu ka cidhib tiray, aanu ka gurray, cagaftii kaga xaaqnay, saakana albaabo aanu geynayno oo ku wareejinayno. Waxaa kaloo jira qalab caafimaad oo aanu ku wareejinayno cusbitaalka oo kii hooyadii dhalaanka lagu eegayey, uurka hooyada uurka leh. Waxaasoo dhammi waa mashaariic jirta. Waxaanu leenahay wasiir, dee wixii hore aanu qabanayna qabanay, waxaan iminka aanu gacanta ku haynana nagala qayb qaado, hadday xadhka jartay iyo hadday dhagax dhigtayba.
Dhismahan aynu xadhigga ka jarayno maanta uu yahay maalinta dhismihii muddo sannad ka hore la dhagax dhigay, maantana aynu joogno xadhigka jarkiisii. Runtii dhismahan waa dhismo marka hore baahidiisu ka timi cusbitaalka oo aanu baahi aan u sheeganay golaha deegaanka iyo duqa aan u soo gudbinay, oo isla markiiba inoolaga soo jawaabay ayuu ahaa. Dhismihiisuna 100% noo fulay. Baahi aad iyo aad u ballaadhan ayuu cusbitaalku u qabay dhismayaashan oo kale, iyadoo ah laba waadh oo midna aanu ku isticmaalayno emergency-ga, midna pediatric-ga carruurta aanu dhigayno, iyo xafiiskii agaasimaha oo aan hore u jirin. Runtii marka koowaad aad baan uga mahad celinaynaa golaha deegaanka iyo duqooda oo arrinkaa noo fuliyey.
Waxaa intaan xadhiggiiba laga jarin si dhoksaa uga soo jawaabtay wasaaraddii horumarinta caafimaadka, wasiirka horumarinta caafimaadka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud oo halkan aan uga mahad celinayo. 2-3 maalmood ka hor waxaanu Hargeysa ka soo rarnay dhammaan qalabkii iyo equipmentigii, sariirihii, materialkii dhammaan ay u baahnaayeen waararkaa cusub ee lagu soo kordhiyey cusbitaalka Oodweyne. Sidaa koley la war socotaan, waxaa kale oo wasaaraddu ay hirgelisay in laabkii dhakhtarka.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay barasaabka gobolka Daadmadheedh Mukhtaar Cabdi Cabdilaahi iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, Mudane Siciid Sulub Maxamed.
Magaaladan Oodweyne ee fulisay oo maayarku madax ka yahay, Maayar Ibraahim, oo ka kooban laba waad iyo xafiiskii general directorka, waa horumar ku soo kordhay gobolka iyo degmadaba u soo kordhay. Waxaana leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin mashaariicda noocaas aad fuliseen. Waxaana idinka rajaynaa kuwa iyo kuwa ka badanba inaad sii fulin doontaan.
Safarka inuu runtii wuxuu ahaa safar shaqo oo shalayna aan kormeer ku joognay magaalada Burco, magaala madaxda gobolka Togdheer.
Maantana aan ku joogno kormeer magaala madaxda gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne. Wakhtigeyguna wuu iska koobnaa. Daadmadheedh waxaanu u soconnay, muhiimadda koowaad waxay ahayd magaalada Xaaxi mashruuc SDF ka fulisay oo wasaaraddu lahayd oo calafka xoolaha oo dhammaaday inaanu daafurnaasna, maadaama aanu dee gobolkii nimi, asagana wixii hawlee ka jira sidaa noogu sheegteenba inaannu idinla eegno oo kormeer ahaan idinla soo marro oo wixii qabsoomay iyo waxa dhimanba idinla ogaano. Waxaynu xadhigga ka jaraynaana saa la sheegay waxa weeye maalgelinta ay samaysay dowladda hoose ee labadaa cusba, labadaa waadhiyo ay dhistay xafiiska. Waanay ku mahadsan yihiin, waana waxa dowladdu u baahnayd. Wasaaradda caafimaadkana sidaa gobolka uga mahadnaqay, waxaan uga mahad celinaynaa inay iyaduna qalabaysay labadii waadh iyo xafiiskiiba, iminkana ay shaqaynayaan, haddana aanu u baarigayno oo xadhigga uga jarayno. Laakiin qoladii African Development Bank oo ay dib u dhacday oo ay ka dhigeen Axadda, markaa annaku qolada SDF aan wada soconno, mashaariic mashruuc Buro ay ka fuliyeen Seeri Aroori iyo mashruucan Xaaxi ayaanu iminka u soconnaa kolley.
Intaasi ka dambeeya wuxuu wasiirku kormeer ku tegey dugsiyada waxbarashada ee magaalada Oodweyne, isagoo halkaas uu ku qaabilay suduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh. Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.